Aad baan sheekha uga mahad celinayaa ziyaarada uu noogu yimiday. Inta soo qaban qaabaysay ziyaaradana iyagana jazaahum Allahu khayr ayaan leeyahay. Waan isku xidhnaynaa.
Waa kan sheekh.
Waa tanqiixi miya?
Haa, matnigii iyo sharaxii oo isa saaran.
Caalimka weyn ee daaciga usuuliga ah ee Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax oo caan ku ah Sheekh Cabdifataax Usuuli oo ku guda jira booqashadiisa magaalada tan Boorama, gobolka Awdal, ayaa maanta waxa uu booqday sheekhulbeledka magaaladan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ugu horeyn sheekh waxa uu booqday maktabadda cilmiga ah ee Sheekh Cali Jawhar oo ay yaalaan dhaxal cilmiyeed aada u fara badan. Sheekh Warsame Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa u faahfaahiyey dhaxal cilmiyeedka halkan yaalla sheekha.
Waxaa nagu soo booqday Masjid Sheekh Cali Jawhar, Masjid Jaamaca Boorama, sheekheena weyn Sheekh Cabdifataax Usuuli ku magac dheer. Insha Allahu tacaala kitaabkan aan haynaay waxuu ka mid yahay kutubtii waalidka Sheekh Cali Jawhar. Waa kitaab tafsiira weeyaan, kitaabka saadaha la yidhaah weeyaan ee Baydaawiga sharaxiisa saaran. Marka insha Allahu tacaala kitaabkani waa saddex majalladood weeyaan. Culayskiisu xabaddu waxay tahay 7 kiilo, balliciisana waad arkaysaan intuu leegyahay. Markaa sheekh kitaabku wakaa.
Maasha Allah.
Saddexdaa majalladood weeyaan.
Waa dabca xajariya.
Waalidku wuxuu iga qiseeyey qiimaha laga siiyey waalidka Sheekh Cali Jawhar isagoo Maka jooga, inuu qiimo aada u qaaliya laga siiyey markaa oo guryo dhisi lahaa ayuu kitaabkaas soo siistay tafsiirka. Shuraaxdii minhaajka oo dhammaystiran way yaalaan. Waxaa kaloo yaalla oo taalla kutubtii talkhiiska ee balaaqada way yaalaan, iyo shuraaxdoodii saarnaa ee dasuuqiga oo kale iyaguna way yaalaan. Waxaa kaloo makhtuudaad aan u haynaa kitaabka fiqiga ee macruufka Tuxfatu Dulaabka la idhaa, Sharxu Taxriiri Tanqiixi Lubaab, Qaadi Sakariya uu leeyahay, Sheikhulislaam uu leeyahay, oo makhtuudaad oo gacanta ku qoran ayaa ka mid a kutubta Sheekh Cali Jawhar maktabadiisa taalla. Waa kan sheekh.
Waa tanqiixi miya?
Haa, matnigii iyo sharaxii oo isa saaran. Waxaa ka mid a waxyaabahan ka haynay makhtuudaadka, waxyaabihii aynu ka soo gaadhnay sheekheenii caalimkii caashiq ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Saylici raximahullah, Allah u naxariisto, qasiidadiisa macruufka ee Cayniyada oon iyadana nusro ka hayno. Waatan sheekhay. Silsiladda xadiiska markaan qaadanayno waxaan ka qaadanaa xertu ka qaataan alwaalid Sheekh Cabdallah Sheekh Cali Jawhar.
Waa saas.
Ayay ka qaataan sheekhiisii Sheekh Maxamed Saalax ibnu Saciid Alhereriy. Waxaa markaa ku xiga Sheekh Axmed ibnu Sheekh Aadan Basiira, Sheekh Cabdallah Caruusi Alwalansi, Sheekh Ibraahim Albaajuuri, Sheekh Cabdallah Xijaasi Sharqaawi, sheekheena Fatxulmubdiga iskale ee macruufka xaashida Sharqaawiga kule kitaabkeenan iminka aan haynay ee makhtuudka.
Sidaana ku soconaysa. Waa saas.
Culimada wala macruufka ee uu ka mid yahay Sakariya Alansaari, ee uu ka mid yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Halkaa Ibnu Xajar Alcasqalaani markaad soo gaadho sanadkii caaligii baad doonanaysaa.
Intaasi kadib sheekhu waxa uu la kulmay sheekhulbeledka magaaladan, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar. Isxogwaraysi dheer kadib sheekhu waxa uu kusoo dhoweeyey magaalada tan Boorama, isagoo uga waramay howlaha khidmada diinta Islaamka ee halkan ka socda iyo taariikhdii Allah u naxariistay Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan aada uga mahad celinayaa nin sheekho imaam weyn ah oo koonfur ka yimiday oo Axmar ka yimiday, baa halkan masjidkii jaamica Sheekh Cali Jawhar ahba nagu soo booqday, maktabadii nagu soo booqday. Sheekha waan sheekaysanay, wixii dardaaran is odhanaynaa waan is nidhi, ducana sheekha waan ka codsanay inuu sheekhu isagu inoo duceeyo, annaguna aanu ducayno. Aad baan sheekha uga mahad celinayaa ziyaarada uu noogu yimiday. Inta soo qaban qaabaysay ziyaaradana iyagana jazaahum Allahu khayr ayaan leeyahay. Waan isku xidhnaanaynaa sheekhana, baaraka Allah fiik, waan isku xidhnaanaynaa, telefoonadana waan kala qaadanaynaa, dad isku xidhanna waan noqonaynaa, khaasatan maalmaha sida gaarka ah mawliidka nabigu joogo, alayhi salatu wasalam ala sayidina Maxamed, iyo maalmaha hijrada taariikheeda uu joogo, meelaha digriyaadka islaamiga ah, Ramadaanka oo kale, inaan soo wada xidhno, aan soo wada hadalno. Ballankeenuna wuxuu yahay calaa qadami shariica, shareecadii qadamkeeda inaan soo noolayno sidii ay ahaayeen caqiidadu ay ahayd, inaan kusoo noolayno, cilmigii sharcigiina aynu faafino, dalkana aynu ku tirtirsino oon ku boorino asuluuk alxasan, toosin shareecada, dadku ay ku toosnaadaan, kana fogaadaan waxyaabaha mukhadaraadka iyo majaaliska aan khayrka lahayn, ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan. Maxabada nabiga Ilaahay haynagu kulmiyo, caleyhi salaatu wasalaam.
Sheekh Cabdifataax Usuuli ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo kulanka gaarka uu la qaatay Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar.
Allah mahad iska leh noo qadaray inaan soo gaarno sheekha, nolol ku soo gaarno. Dhegaheenna wax badan baan ka maqlaynay Sheekh Cabdullaahi iyo magaaladan iyo Sheekh Cali Jawhar iyo juhdigii diineed ee dalkan uu ka sameeyey.
Laakiin nasiib aan dhaayaheenu ay kusoo gaaraan inaan leeyahay ma aanan moodeynin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala, sheekh na kaa tusay oo noo kaa keenay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa hamiga iyo damaca aad ka leedahay dadkan diintooda in ay hormarto oo islaamku uu ku qawiyoobo oo waxyaabaha dakhe maaragtay gadaal ka soo galay ay ka baaba'aanne Ilaahay inuu kuu suuro geliyo. Annagaa danteena tahay ducadaas markaan duceynayno, dalka iyo dadkay dani u tahay. Waxyaabahaas aad arkayso, dareensanaysa, dhammaantood waa mucaawiqaad, waa waxyaabo isbaaro ku ah faafidii diinta iyo horumarkii. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikhu sida uu rabo Allaha noo yeelo.
Sheekh Cabdifataax Usuuli ayaa sii wadi doona booqashada dhinaca dacwada ah ee uu ku marayo deegaano badan oo dhaca dhulka Soomaalida. Xasan Maxamed Samatir Cawke, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, Boorama.